Asalaamu calaykum daawadayaal, waa Boolimoog Channel oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu xiisaha badan. Haddaba maanta bishu tahay 18-kii bishii afraad 2020, waxaanu idiin haynaa dalka Mareykanka ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay sare usii kacayo cudurka COVID-19 amaba dadka uu aseebayo coronaviruska iyo iyadoo dhimashaduna ay sare usii kaceyso. Haddaba Mareykanka ayaa waxaa ilaa iyo hadeer uu ku jiraa ama uu kaga jiraa safka hore dalalka ugu horeeya ee halista ba'an uu u geysto cudurkan, isaga oo dilay in ka badan ku dhowaad 30,000 oo qof ayay warbaahintu soo sheegaysaa, halka uu ku dhacayna in ku dhow 1 milyan oo qof, taasoo u dhiganta dunida marka laba loo qaybay inuu meel Mareykanku qaatay khatarta coronavirus 19 ama coronavirus. Iyadoo taasi jirta ayaa gobolada qaarkood ee Mareykanka sida Florida waxaad moodaa dadku inay iska indhasaabeen amaba ay ka dhaga adeegeen xanibaadaha ay gobornatooriyaashu amarka kusoo rogeen in la xiro magaalooyinka, taasoo isaga damaashaadayaan xeebta quruxda badan leh. Waxaanu kaloo idiin haynaa daawadayaal halka uu cudurkan dunida aafeeyey uu kasoo unkamay amaba uu kasoo bilaabmay oo ah dalka China, gaar ahaan magaalada Wuhan ayaa waxaaba gebi ahaanba laga qaaday magaaladaasi xayiraadii saareed muddadii uu cudurkaasi ku jiray. Magaaladan oo xireed in ka badan 76 casho ayaa waxaa hadeer ay kusoo noqotay si normal ah, iyadoo ay dhammaan dukaamada iyo goobaha ganacsiga iyo meelaha isu socodka ay halkaasi ay furan tahay, taasoo uu amar ay ku bixiyeen maamulka gobolkaasi Wuhan in si buuxda gobolkao dhami looga qaado xanibaadii isu socodkiina lasii daayay, iyagoo xaqiijiyay inay taasi ka dhigan tahay in uu kasii soolay Jiinaha cudurkaasi. Waxaanu kaloo idiin haynaa haddaanu eegno qaaradda Afrika daawadayaal, waxa ay isu soo taraya walaaca dunidu ka muujinayso in uu cudurkani halka uu saldhigan doono ama meesha ugu dambeysa ay noqon doonto qaaradda Afrika ayaa waxa ay hay-adaha caafimaadka ee adduunka walaac ka soo saareen haddii qaaradda Afrika sida uu hadeer ugu sii socdo uu kasii dara ay ka dhalan karta halkaa musiibo bini aadan oo baahda. Iyadoo taasi jirta ayaa waxaad moodaa dadyooga Afrikaanka marka dalal dhifa laga reebay inay intooda badan ay iska furan yihiin meheradaha iyo dukaamada iyo dhammaanba aanu saarin wax bandow ah, taasoo muujinaysa inaanay weli u bislayn in cudurkan dhammaan saameeyey dunida oo idil iyo halista uu ku hayo aanay u muuqan amaba aanayba arkaynin mas-uuliyiinta dalalka Afrika intooda badan. Haddaba Soomaaliya oo ka mida dalalka uu saameeyey cudurka ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ku dhowaad 130 qof ay sii cagacagaynayso dadka uu saameeyey cudurka, walow dhimashadu ay yartahay, iyadoo dadkaasi la yiri waxay u badan yihiin dad da'yar ah. Waxaa kaloo oo jira wadamo badan oo Afrikaan oo safka hore ah sida dalka South Africa oo la sheegay inuu saameyntii ugu badneyd uu ku hayo halkaasi, isagoo oo gaaraya ilaa 7-8 kun ku dhowaad qof isagoo haleelay. Haddaba iyadoo taasi jirta ayaa waxa ay hay-adaha caafimaadka ama hay-adaha deeqa-bixiyaasha dunida waxa ay leeyihiin haddii Afrika uu kusii socdo cudurkani waxaa halis ah in ay noqoto halka ugu saameynta badan ama ugu dhibka badan ee dunida ay noqoto qaaradda Afrika, oo laga yaabo in hadduu cudurkani ku baaho ay ka dhici karto musiibo bini aadan iyo ab dunida ka dhacda tii ugu halista badneed, iyaga oo yiri waa qaarad aad iyo aada uga hooseysa dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan dunida maanta, iyadoona aragno wadamada ugu horeeyay dunida ee xagga tiknolojiyada iyo dhaqaalahaba sida uu ugu galgashay amaba uu u saameeyey cudurkan halista, isaga oo Mareykanka oo lagu tirinayay inuu ahaa dalalka ugu quwadda badan dunida uguna dhaqaalaha badan ayaa waxaa ilaa iyo hadeer uu la tacaalaya sidii uu isaga soo dabargoyn lahaa amaba uu afjari lahaa xanuunka muddada dheer sii haya oo kusii fidaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaanu kaloo idiin haynaa daawadayaal, dowladda Canada ra-iisul wasaareheeda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka dhammaan xuduudihiisa la adkeeyo iyo isu socodkiisa muddo 30 casho kalena waxa uu kusii kordhiyey dalkaasi inuu ku jiri doono waxa la yiraahdo bandow amaba lockdown, taasoo uu amar buuxa ku bixiyey, isagoo yiri waxaanu arrintaa u yeelaynaa si aanay cudurkan musiibada dhammaan dunida oo idil sida xun faraha ba'an ugu haya inaanu annagana nagu sii fidin. Waxaanu uu yiri dadka waxaan idinka Idinkula dardaarmaynaa inaad guryihiina joogtaan oo idinaan ka soo bixin, ayuu ra-iisul wasaaruhu xaqiijiyey. Walow Canada ay iyadu qudheeda uu yahay dalalka uu saameeyey COVID-19, inkastoo khasaaraha iyo dhimashada aanay ku badnayn dalkaasi, ayuu haddana ra-iisul wasaaruhu tallaabooyin dheeri sii qaadayaa. Waxaa jirta, daawadayaal, oo idinku darana dalka Faransiiska waxaa dowladda cadaadis ba'an lagu saarayaa inay caddeyso sababta uu markabkii dagaalka ee loogu magacaabay Charles si uu u saameeyey cudurka COVID-19 amaba uu u galo, iyadoo markabkaasi in ka badan 1000 askari oo COVID-19 qaba laga soo dejiyey, taasoo dowladda Faransiiska ay aad iyo aad ula yaabtay, argagax fara badanna ay ka qaaday sida ay u saameeyey markabka dagaalka oo uu ugu dhacay cudurkan. Ayaa waxa ay dowladdu baaritaan ku haysaa sababta ay taasi ku dhacday.